Julaay 2020. Shir madaxeed ay isugu yimaadeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah, kana dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug intii u dhexaysay 19-kii iyo 22-kii Luulyo 2020. Shirka ayaa waxaa guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waxaana ka soo qayb galay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye, madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam iyo madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdiwaare. Shirka ayaa waxaa looga hadlayay xaaladda siyaasadeed, amni iyo dhaqaale ee dalka Soomaaliya, waxaana si gaara diiradda loogu saaray arrimaha doorashooyinka dalka. Waxaana ka soo baxay: 1, waxaa shirku adkeeyey midnimada iyo wadajirka dadka dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Lambar 2, shirku wuxuu isku raacay in la sii dardargeliyo wada shaqaynta dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah ee xasilinta dalka iyo la dagaalanka argagixisada. Gartay in la sii xoojiyo arrimaha horumarinta dhaqaalaha iyo geedi socodka dhammaystirka deyn cafinta Soomaaliya. Madaxdu waxay isla meel dhigeen in dalka ay ka dhacdo doorasho ku qabsoonto wakhtigeeda oo lagu wada qanacsan yahay. Madaxdu waxay ku heshiiyeen in la sameeyo guddi farsamo oo ka kala socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah, guddigaas oo ka soo baaraandegi doona talooyin la xidhiira hannaanka iyo habsami u socodka doorashooyinka dalka. Madaxdu waxay isku raaceen in shirka labaad la isugu yimaado magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Madaxdu waxay isku raaceen in shirka labaad la isugu yimaado magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug 15-ka bisha Ogost 2020 si loo dhammaystiro geedi socodka doorashooyinka dalka. Shirku waxa uu u mahad Mudug soo dhoweynta diiran iyo martigelinta wanaagsan ay u sameeyeen madaxda iyo wufuudda. Sidoo kale shirku wuxuu bogaadinayaa dib u heshiisiinta ka hana qaaday Galmudugta cusub, taasoo ay ka dhalatay inay martigeliso shirkan wadatashiga ah ee looga tashanayo aayaha Soomaaliya. Taasi waxay ku timid hoggaaminta wanaagsan ee madaxda Galmudug iyo bisaylka ay gaareen shacabkeeda si nabad iyo horumar loogu si nabadda iyo horumarka salka loogu dhigo. Ugu dambayntii shirku wuxuu u mahad celinayaa beesha caalamka kaalinta muuqata ay ka geysanayaan dhammaad. Wabillahi tawfiiq. Ma dhihi kara madaxweynaha martida loo yahay, laakiin madaxweynaha dowladda Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Madaxweynaha